Sidii uu Barkhad sheegay, markii arrintani ay wasaaradda timid waxay ahayd xilli runtii kala guura oo labada wasiir ay isbeddelayeen, laakiin waxaa jirtay muddo badan oo ka horraysay oo laga sii shaqaynayey sidii arrintaa looga dhabayn lahaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, imtixaanka imaatinkiisa halkan la keenayey waxaa la socday tashiilaad iyo kharashaad la socdaa, kuwaas oo laga doonayey wasaaradda horumarinta caafimaadku in ay ballan qaaddo inta aanu Barkhad caddaynin ee aanu kula noqon qoladii imtixaanka qaadiseen oo dhan imtixaankaa diyaar baanu nekaalea. Marka aad hayse miisaaniyad dowladeed, waxaa la eegayaa madaxdayda miisaaniyadda dowladda, bajetkaasi ma ku jiraa mise kuma jiro. Waxaa ka mid ahaa tigidhadii ay ku imanayeen dhakhaatiirtu, waxaa ka mid ahaa per diemkii muddada ay halkan joogayeen oo inta timid nin walba $3,000 dib loo siinayo per diemkooda ahaa. Waxaa ka mid ahaa hoolkii lagu qaadayey, daabacaadii iyo tasiilaadkii kale. Lacag runtii buuran oo miisaaniyadda dowladda wakhtigaa aan ku jirin bay ahayd. Waxaan mahadda ugu horraysa halkan ka siinayaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii aannu arrintaa ula tagnay isla markiiba isaga oon dhankaa iyo dhankaa iga yidhi arrintaa ku dhaqaaqa, wixii idinka dhinman anigay weydiiya. Hawshaasi runtii saasay ku bilaabantay. Markii dambena imtixaanka bilowgiisii Wasiir Xasan ayaa ku soo biiray wasaaradda, isaguna runtii waxa uu muujiyey kalsooni iyo sida uu ugu heelan yahay in ardayda iyo dhakhaatiirtaa qaranku dirayo hawshaasi ay u suuro gasho oo aanay hawshaasi wax xagaldaaca ah yeelan oo weliba aanay ka iman dhinaca wasaaradda horumarinta caafimaadka. Agaasimo waaxeedkii ka horreeyey Cabdiraxmaan Bashiir, markii aannu u dirneennu hawshaas soo dhammayneennu nidhi ardaydu ha isdiyaariyaan, sidii uu Barkhadba yar taabtay waxaad arkayseen dadka qaar baa qaylo ka muujiyey. Waxa la yidhi wasaaradda caafimaadku waxa ay ku jirtaa shaqo aanay lahayn, waxay boobaysaa shaqadii wasaaradda waxbarashada, waxay boobaysaa shaqadii komishanka tacliinta sare. Yacni qaylo badan oo dhinaca miidiyaha runtii dadka qaar ayaa dhinac walba dhinaca qaldan ka eega. Waxay arrintaasi runtii ay ahayd arrin la siiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka oo arrin boobana may ahayn sidaa uu Barkhad caddeeyey, arrin waxbarashada laga soo dhacayna may ahayn, arrin komishanka tacliinta sare laga boobayana may ahayn. Waxay ahayd heshiis dhex maray wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, wasaaradda caafimaadka ee Itoobiya iyo safaaradda aynu ku leenahay dalka Itoobiya, oo ahayd in imtixaanka lagu qaado waddamada kaleba lagu qaado Somaliland haddii ay Somaliland diyaar u noqoto, kabasitigeediina ay yeelato. Caawa waxaynu markhaati ka wada nahay oo weliba 25kiina dhakhtare soo baxay iyo intii involvedka ahaydba aad markhaati ka tihiin in si transparent ah, cadaalad ah, deero deere aanay hirdiin uu dhacay imtixaankaasi, oo aanay madaxda wasaaraddu aanay ku lug yeelan hal midh oo ka mid ah broseskii la marayey. Waxaannu u daynay markii aannu shirka furnay saannu uga baxnay in qoladii imtixaanka qaadanaysay ay maamusho imtixaankaa ilaa ay keenayeen liiska guulaystay ee ay ugu talagaleen. Runtii haddii la odhan jiray dadka baxaya ee waxbarasho helaa waa dad si gooniya ku yimid, maanta waxa halkan aad og tihiin oo qiraal ah in 25kii ugu digri ugu sarreeyey xagga digriga ama xagga dhibcaha gobolka ay doonaan iyo ehelka ay doonaanba ha ka soo jeedaane inay 25kaasi ay baxayaan, iyadoo oon la odhanayn saamigaa maxaa kaga jira, saamigaana maxaa kaga jira. Waa horumar weyn runtii. Wasaaradda caafimaadku waxay sii wadi doontaa inaan imtixaankaasi xagaldaacin oo Barkhad wuu ka tegaye. Waxaa jirtay imtixaankan waxaa inooga horreeyey dowladda Soomaaliya, hal maroo quraa laga qaaday, waxaanay ku faylgaroobeen In dib loogu sii wado. Sababta ay ugu failgaroobeen waxay ahayd tashiilaadkaasi laga doonayay wasaaradda caafimaadka inay dhammaystiraan, dibna looguma noqon. Laakiin waxaan rajaynayaa anigu inay sannad wal aynu hello in imtixaankaasi laga qaado Somaliland, sannad walbana arday iyo dhakhaatiiri ay ka faa'iidaysato si aynu takhasus uga hello waddanka Itoobiya. Arrintaasi waxay wax weyn ka tari doontaa heerkeenna caafimaad ama quality careka. Waxay beddeli doontaa dhakhaatiirta ajaanibka ah ee aynu u baahannahay. Waxay niyad siin doontaa howlwadeennada caafimaadka ee runtii gobollada iyo degmooyinka fog tabaya dhakhaatiir takhasusa oo ka shaqeeya cusbitaallada. Waxay keeni doontaa in quality careka iyo sida loo daryeelayo bukaanku ay kor u kacdo. Aakhirkana waxaa iman doonaa in standardkeenna caafimaadka iyo heerkeenna caafimaad uu kor u kaco. Taas ayaynu maanta jidkeennii qaadnay. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa cid wal oo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku xigo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku, oo uu Barkhad gundhig u yahay, oo ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta, wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya oo deeqda ayna siisay. Intaasoo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmad dardaaran ah. Waxaan maanta xasuusanahay 2003dii markii 11 dhakhtar oo reer Somalilandii ay waxbarasho u tageen dalka Suudaan oon ka mid ahaa. Maalintaasi waxa aan dareemayey waxa aad maanta dareemaysaan. Waxyaalaha na drive garaynayey ee meel walba nala gelayey waxay ahayd marka uu arday tegayo meel uu waddan kale tegayo, aad qaarkiin xaasas leedihiin, annagana inteeda badani markaa xaasas baanu lahayn oonu ka tegaynay. Maanta waxaad haysataan dowlad idiin hurtay lacag inay halkaa idinku siiso, idiin hurtay payrollka inay idinku darto. Aniga iyo dhowr qof oo kale wakhtigaa payrollka waanu ku jirnay, laakiin dowladdu markaa kamay warhayna. Waxa waxbarashada bixiyey WHO, laakiin WHO waxay bixin weyday wax ka badan $50. Bal ka warran $50 oo lagu noolaanayo dalka Suudaan. Dalka Suudaan wakhtigaasi imiga dee hoos bay u dhacday maciishaddu, ee wakhtigaa maciishaddu kor bay ahayd. Halka dollar wuxuu ahaa 2 jinay oo Suudaan, annaguna $50 ayaa markaa nala siinayey. Waxaanu u dhabar adeegnay waxbarashada aanu tagno. Intayadii markaa heshaba dhammaan waanu tagnay, laakiin waanu ka soo faa'iidnay. Maanta waxaad taa kaga duwan tihiin in uu qarankii idiin huray in 10 cisho gudahood laydinku shaqaaleeyo intiina aan shaqaalaysnayn, oo payrollka hal maalin laydinku wada daro, in wixii aad ku noolaanayseenna wixii lagu noolaan karayay dalka Itoobiya laydiin huro. Taasi qaranka ayaa mas-uuliyaddeeda leh, qaranka ayaa leh waajibkiisii gutay. Idinkana mas-uuliyad baa idin fuushay. Mas-uuliyaddaa idin fuushay waxa weeye waxaad matalaysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tegaysaan waddan shisheeya oynu dee shisheeyaynaan odhan, aynu jaar nahay oon waddankiinnii ahayn. Waxaad tihiin safiiro. Waxaa lagu qiimaynayaa waddankeenna waxa idinka laydinka arko. Waxaa laydinka doonayaa inaad xambaarsanaataan milgaha iyo sharafta qarankeennu uu leeyahay. Waxaa laydinka doonayaa inaad qarankeenna difaacdaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad karaamadiisa ilaalisaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad isku duubnaataan. Waxaa laydinka doonayaa waxbarashada inaad halka ugu horreeyo noqotaan oo aad tusaale u noqotaan ummadaha kale ee meesha jooga, oo la yidhaahdo dadka Somaliland ka yimid waa dad dhisan. Arrintaasi waa mas-uuliyadda maanta idin fuushay. Waxaa laydinka doonayaa markaad soo noqotaan inaad u shaqaysaan qaranka idingeliyey resourceka, sidii agreementka aad ku gasheen inaad u shaqaysaan oo wakhtigiinna inta badan aad gelisaan sidii aad qarankan ugu shaqayn lahaydeen. Aad iyo aad ayaan idinkana idinla dardaarmay oon idinku mahad celinayaa. Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka